Khudbadeenna maanta waxay ku saabsanayd kaalinta walaalnimada iyo mujtamaca in la mideeyo, walaalnimo lagu mideeyo, walaalnimo iimaan ku salaysan, kaalinta ay ku leedahay mujtamaca dhismihiisa, horumarkiisa iyo deganaanshihiisa iyo dhan kastaba. Waxaad ogtiin nabigeena calayhi salaatu wasalaam Maka markuu joogay ummadda wuxuu ka dhisay xagga caqiidada iyo towxiidka iyo aliimaan bilyowmi alaakhira iyo arkaanu liimaan ayaa marka hore maarata dadka muslimiinta ah markay Maka joogaan cahdigii makiga ayuu ka dhisay. Markuu Madiine u wareegayna dadkii oo Alle subxaana wa tacaala quluubtoodii lagu xiray oo wuxuu farayna ay fartoomayaan, wuxuu ka reebayna ay ka reebtoomayaan, aakharana uu yahay caaqibada ay ku xisaabtamayaan ama ra'simaalka dhabta ay ku xisaabtamayaan, ayuu nabigu calayhi salatu slam ay Madiine u wareegay. Markaasaa waxaa bilaabatay axkaamu tashriic, in dadka muslimiinta ahaa loo jideeyo siday ku noqon lahaayeen dowladnimo. Nabiga calayhi salatu salaam dadkii dabaqi lahaa oo islaamka kor u qaadi lahaa oo dowladdaas u noqon lahaa, ansaarta u noqon lahaa, waxaa waaye wuxuu ku bilaabay marka hore almu'aakhaa bayna almuhaajiriina waalansaar. Wuxuu walaaleeyey dadkii ka soo haajiray Maka iyo dadkii sii deganaa Madiina. Ayaa maxaa yeelay dadkii Maka ka soo haajiray xoolahoodii iyo guryahoodii iyo carruurtoodii iyo beledkoodii way ka soo haajireen, waxba ma haystaan, waa fuqaraa. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sameeyey ninba waxaa weeye ninbaa lagu laray oo lagu jilay, af Soomaaliga haddaan dhahno. Marka waxaa waaye saasay marka muslimiintii muhaajiriinta ahayd ee Madiine ku degeen. Markaasay xuquuqda ay isku leeyihiin dadka muslimiinta ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam u sheegay. Xuquuq aad u fara badan baa la sheegay, laakiin maanta mawduuceenna maaha. Markay walaaloobeen ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu bilaabay dadkii kaloo muslimiinta ahayna wuxuu la galay cuhuud buu la galay iyo ma garanaysaa miithaaq. Hadday yuhuud yihiin oo saddex qabiil ahaa, Banu Nadiir iyo Banu Nadiir iyo Bani Qurayda iyo Banu Qaynuqaac, saddexdaba wuxuu la galay heshiis. Kuwii mushrikiinta ahaa qaar munaafiqiin ba ahaayeen, qaarna mushrikiin caddaystay ahaayeen. Kuwa munaafiqiinta ahaa waa isqariyeen, muslimiinta bay dhex galeen, waa islaamna bay dheheen, ayadoo uusan qalbiga ka jirin iimaanka. Kuwa marka nebiga dhib kuma hayn, mar hadday ducafo yihiin oo qarsanayaanba nifaaqoodii iyo kufrigoodii, wax weyn kama soo qaadin, waana la iska ilaalin jiro, nebigu wuu ogaa. Marka waxaan ka wadnaa dowladnimadii iyo horumarkii iyo midnimadii waxay ka bilaabatay marka hore in dadkii la walaalayo oo iimaanka lagu walaalayo. Ma ujeedaa nabiga dadku u yimid sidaan ku sheegnay meesha, dad waxay ahaayeen aad u kala tagtagsan, iskhilaafsan, dagaalama, qabaliyada u haysta wax kastaba ka hormariya. Sida runtii xaaladda maanta Soomaaliya maanta ay tahay, naskii qur-aanka ahaa ay arkayaan inuu ka xarimayo qofka walaalkiis ah inuu qofka kala dilo, wuxuu u dilayaa ninkaas waa ree hebel. Ma ujeedaa? Kii kalena ninkii wax dilayay kama qabanaya, waa ku fiirsanayaa. Nabig alayh salatu slam, unsur akhaaka daaliman aw madluuma, mabda'aas carabta way qabi jireen. Walaalkaa u gargaar, gar iyo gardarraba u gargaar buu ahaa mabda'aas. Isla naskii naftiisii buu nabiga calayhi salaatu wasalaam mafhuumkiisii bedelay. Unsur akhaaka, war walaalkaa garab istaag hadduu yahay madluum. Marka taasii fahmi waaya maxay tahay ya rasuul Allah, daalimku waan garanay in la garab istaag, maarata ninka daalimku waan garanay, madluumka ninka waxaa weeye daalimka seen ugu gargaarnaa, cafwan, daalimka seen ugu gargaarnaa, madluumka waan garanay, ninka la dulminayo in loo gargaaro waan garanay, laakiin kan daalimka ah seen ugu gargaarnaa? Nabigu alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi waxaad ka mancinaysaan dulmiga, waxaad ka qabanaysaan dulmigaad ka qabanaysaan. Mujeeda mabdi'ii markii isla ayagii mabdi'ii unsur akhaaka daaliman madluuman rumaysnaa, caqiidadoodu waa isbedeshay. Waxay u fahmeen qofka daalimka ah in la qabto oo dulmiga laga qabto. Mabda'aas maanta ma ka jiraa dalkeenna? Dad yar.
Oo Ilaahay u naxariistay, ilaa man raxima rabbuk unbaa ku dhaqma oo dadka daalimka gacanta qabta. Marka walaalayaal, horta mawduucaan ka hadlayna maanta mawduucaas ku saabsanaa. Marka waxaan soo qaadanay bacd alaayaat iyo bacd alaxaadiis. Nabiga calayhi salatu salaam dadkaa u yimid oo dagaalamayay oo isku xumaa oo aad sanad kastaba dagaalka waa laisugu faani jiray, waa laisu maaratay laisu gebyi jiray, meel baa lagu ballami jiray, dagaal aan dhammaad lahayn oo marba qolo la jabinayo oo qolo qolo ka adkaanaysa aysan jirin ayuu ahaa dagaalkii ka dhici jiray Jasiirat Alcarab, Jasiirat Alcarab oo dhan. Marka nabiga calayhi salatu salaam wuxuu sameeyey, de Alla subxaana wa tacaala ayaa soo diray oo waxyi buu watay, wuxuu soo dejiyey mabaadi cusub buu la yimid. Waxaa soo degtay aayadda aan akhrinaynay. Alla subxaana wa tacaala: yaa ayuha annaas innaa khalaqnaakum min dakarin wa unhaa. Dadoo, waxaan idinka abuurnay lab iyo dhadig baan idinka dhignay. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, waxaan kaloo idinka dhignay shucuub iyo qabaa'il, litacaarafuu, inaad isgarataan oo qofka abtirkiisa la garanayo, dadka xuquuqda kule la garanayo, dadka xaaraamta kaa inuu guursado oo arxaamtiisa uu garanayo. Mujeedaa? Litacaarafuu, qofkan meeshuu ku abtirsanayo waa in la gartaa, waa sax. Weliba iyagu waxaa weeye ma qarin jirinoo Alqaxtaani iyo mujeeda Altamiimi iyo Alqurashi iyo qofka wuxuu si calan u sheegi jiray awowayaashiisii hore uu ku abtirsanayay. Tacriif waxayna ka ahayd taas, tacriif bay ka ahayd, faanna kama ahayn, tacriif bay ka ahayd. Waxaa weeye annagu mar qaarkood annagoo ka xishoonayna hataa inaan qabiilkaad ka dhalata aad sheegatid baa haddana ku dhaqanka markuu yimaado baa waxaa tahay mid ka hormarinaya nusuustii Qur-aanka iyo sunnada waxay kaa rabtay waad ku tumanaysaa. Waana maanta dhibaatada maanta Soomaaliya maantana haysata iyo xaaladda maanta aan marayno waad arkaysaan, meel aad iyo aad iyo aad u adag ee maanta waddanku ayuu marayaa, oo runtii marxalad aan la soo arag oo loo yaabo waddanka hataa jiritaankiisa. Ilaahay waa badbaadin karaa ummaddan ahlu tawxiidka ah, ma halaagayo kollaytaba, laakiin waxaa weeye waxaa loo baahan yahay maanta waqtiga ay istaagi lahaayeen dadka, ma garanaysaa, culummada ah, dadka madaxda ah, dadka umarada ah oo duubabka iyo, ma garanaysaa, dhaqanka iyo maanta iyo dadka xilkaska ah oo dhanba. Xil maan aan hore u saarnaan jirin baa maanta saaran dadka la yidhaha ahlulxalli waalcaqd. Waxaa loo yidhi maanta dadka xalka inay keenaan laga rabo dadkaas waa dadka goonida loola xisaabtamayo. Alla subxaana wa tacaala uu sida goonida ah qof kasta horta mas-uuliyad baa ka saaran maanta Soomaaliya xaaladdeeda in wixii kaalintiisa ama tabartiisa uu ka qaban karo inuu ka qabto. Shacabku way hadlaan, social mediahay ka hadlaan, idaacadahay la hadlaan, inay mowqifkooda muujiyaan way fiican tahay, saameyn bay ku yeelanaysaa dadka madaxda iyo dadka culimmada iyo, laakiin dadku ay ku dayanayaan annaasu calaa diini muluukihim weeye, waa dadka hoggaanka haya waay, ama madax siyaasi ha noqdaan ama madax dhaqameed ha noqdaan ama culimo ha noqdaan. Waxaa laga rabaa intay isqabsadaan oo iskaashadaan. Ummaddan maanta islaax bay u baahan tahay, qulubteeda maarata in laisu soo celiyo oo laga tanaasulo. Wax weynay maanta Soomaali isku hayso ma jiro. Waa ummad muslima, waa ummad ahlu sunno ah, waa ummad madhabka maarata Shaaficiga kutubtooda iyo fiqigooda maaragtay axkaamta ay ku dhisan, waa ummad isku luqad ah, waa ummad isku dhaqan ah, waa ummad isku meel degan, waa ummad hataa maarata xoolo dhaqato ah iyo in maarata beeraha qodata. Marka canaasirtii lagu midoobi lahaa oo dhan Ilaahay waa siiyey nicmadaas. Dhul wuxuu dejiyey aad u khayraad badan, dhul aad u weyn buu dejiyey. Dad baa dhul yar maarata Ruwanda iyo Burundi iyo markaas intaa yar Ruwanda hadda waxay noqotay xidig. Waxa annagana qabsadoo kalena way qabsadeen. Anuu East African ka imid, ma ujeedaa? Waxaa waaye way dagaalameen, way isbaabi'iyeen, 800 ilaa 1 milyan bay hal mar iska dileen, dhowr bilood, 2 bilood, 3 bilood gudahood iska dileen. Wixii waxaa noqon waa laga caafimaaday, xalay dhalay bay ka noqdeen. Markaasi waxay dhisteen midnimo iyo dhaqaalo iyo sumcad, ma garanaysaa, iyo isu naxariisasho iyo xisaabtan. Raggii dhibkaa geystay qaar carara iyo qaar ay qabteen iyo qaarna maxkamadihii noqdeen, ma ujeedaa? Marka waxaa waaye walaalayaal, waxaa loo baahan yahay dhibaatada maanta na haysa waxay u baahan tahay runtii si ka duwan sidii hore in loo fikiro ayay u baahan tahay oo wacyigeenna uu wax iska bedelo. Marka Mabda'aasuu nabiga la yimid calayhi salatu wasalaam. Mabda'aas marka wuxuu ku dhisan yahay shan rukni. Haddaan soo gaabiyo shanta rukni, waxa weye rukniga koowaad waxaa weeye almusaawaa, in dadku ay siman yihiin. Annaasu sawaasiyatun ka asnaami lmisht, shanlada lagu shanlaysta say u siman yihiin ilkaheedoo kale dadku u siman yihiin. Nin caraba cajam kama fadli badna, nin cad nin madow kama fadli badna, nin asfar ah nin ma garanaysa midib kale ah kama fadli badna. Kulligood waa siman yihiin Ilahay hortiisa. Mawjeeda noloshaanna waa wax gaaban oo yar weeye, waaba laga tegayaa iyadoo dhanba. Acmaaru ummatii maa bayna 60 wa 70 buu nabigu yiri. Daartii dhabta ahayd oo daarulqaraarka ahayd oo lahiya xayawaan qur-aanka uu ku tilmaamay, nolosha dhabta ahayd oo daa'imka ahayd baa naga horreysaa, waa aakharo. Ma ujeedaa? Taa waa qodobka, waa cunsurka koowaad ama rukniga koowaad. Rukniga labaad, walaal, waxaa weeye isjacayl. Dadka ahlu iimaanka ah, qofka naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaa la jeclow. Ma rumayn, iimaankaadu kaamil ma noqonayo haddaadan waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaana aadan la jeclayn, la jeclaan. Nabad baad jeceshahay, horumar baad jeceshahay, la jeclaba isagana. Laa yuuminu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qofkiina ma rumaynin ilaa uu la jeclaado wuxuu naftiisa la jecel yahay walaalkiisa uu la jeclaado. Rukniga saddexaad waxaa weeye alwaxda, midnimo in la helo. Soomaali maanta hadday heshiiso oy midowdo, cabsida maanta aan ka qabno faragelinta dowladaha waaweyn iyo kuwa kaloo jiiraanka ah iyo kuwa annagoo aanan ka warqabin oo kaloo fara badan, waxaa waaye halkaasay ku dhammaanaysaa. Soomaalidu runtii waxaad og tihiinoo marka saraaxatan u hadalno, dowladaha waaweyn waa og yihiin. 93gii Xamar ka dhacay Maraykan waa tii 95 uu ka baxay. Markuu yimid kadib, markii intaasoo dagaal u dhacay, markii dambe waa ka gurtay. Laguma soo degdegayo, laakiin waa goormaa? Waa markii midoobaan. Marka waxaa weeye mabda'a waxdada, naftaadana waad badbaadinaysaa, mujtamacaadii, xuduuddaadii, diintaadii, dalkaadii iyo dadkaadii waad badbaadinaysaa. Waa daruuri. Difaaca ugu weyn oo maanta looga hortegi karo tadakhulka ajnabiga ah waxaa waaye waa midnimo, waa midnimo. Qodobka saddexaad, rukniga saddexaad, walaal, waxaa weeye in la helo iskaashi. Watacaawanu cala albiri waataqwa, in dadku ay iskaashadaan oo khayrka iyo beriga iyo taqwada Alle subxana wa tacala ayagoo ku salaynaya inay iskaashadaan. Walaa tacaawanuu cala alithmi walcudwaan, xumaantana laiska qabto, aan ma garanaysaa laisku eegan. Ma ujeedaa? Mabdaa u dambeeyana alixtiraam weeye. Soomaalida maanta waxaa ka dhamaada ixtiraamka. Qof kasta asagaa amiir ah, asagaa siyaasi ah, asagaa wax saxaya. Ma ujeedaa? Miidiyuhu tegayaa, wuxuu raba ku hadlaya, qof uu xushmaynaya lama arko. Culumuusan xushmaynayn qur-aanka nusuustaas. Waxaan ma saxba, ma qaldan yihiin, ma wax ku salaysan maaragtay shareecada ku salaysan baa, ma dhahayo. Wuxuu rabo, aniga ra'yigayga waxay ila tahay buu dhahaya. Marka walaal, waxaa waye shantaa haddii nalaga helo, waxaan qabaa anigu insha Allahu tacaala ummaddan Ilaahay subxana wa tacaala lagama quusto. Waxaan ku kalsoonahay 100% in Ilaahay subxana wa tacala dhibaatadan uu naga saarayo. Fa'liga xasankaa loo baahan yahay in Ilaahay subxana wa taala wanaag laga rajeeyana waa diin, lamana quusto. Waan ognahay 35 sano baa, 36 ama ka horba, ilaa 85kii waxa weeye waa la soo burburayey. 40 sano, 41 sano dhibaatadan way socotay. Marka waxay ila tahay insha Allahu tacaala Ilaahayna aan barino, ma garanaysaa, waliba waqtiga maaragtay ducada la aqbalo, thuludka dambe oo habeenkii si dhabaha loo baryo in ummaddan Ilahay uu ka badbaadiyo dhibaatada, acdaadeedana uu ka badbaadiyo, quluubtoodana ma garanaysaa ay u mudeeyaan. Alla subxana wa tacala weydiisanaynaa. Rabbana aatina fi dunya.